Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta waxay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose u dirtay doonyo sida shixnado macaawino gargaar ah, kuwaas oo ka ambabaxay deegaan xeebeedka Jasiira. Doonyahan ayaa ku xiran doona xeebta magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, waxaana intaasi kadib looga daabuli doonaa gaadiid si deegaankaas loo gaarsiiyo, waxaana saaran gargaar ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka. Macaawinadan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo 1500 oo qoys oo ku nool deegaanka Janaale, waxaana Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka gargaarkan ku wareejisay gudoomiyaha deegaanka Janaale, Mudane Cabdiraxmaan Alcadaala. Ma ahan markii ugu horreysay gargaar noocaan oo kale ah SODMA ay u dirto deegaankaas, waxaana xusid mudan in sidaan oo kale horay ay u gaarsiisay Janaale shixnado raashin iyo daawo iskugu jiray. Gudoomiyaha deegaanka Janaale, Mudane Cabdiraxmaan Alcadaala, ayaa u mahadnaqay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, isagoo sheegay in dadkii mudnaa ay gaarsiinayaan macaawinadan.
Deegaanka Janaale maanta waxaa lagu wareejiyey 1500 oo qoys oo qamadi ah. Runtii maanta waxaan raraynaa toddoba doomaan raraynaa. Waa ku mahadsan yihiin tiimkii Sodma iyo guddoomiye Maxamuud Macalin, dhammaan aad u mahadsan tihiin. Sida shacabka reer Janaale aa u garab taagan tihiin waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa markii labaad ay Sodma iyo tiimkii Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ay soo gaarsiinayaan deeqdii ka imaatay wadamada caalamiga oo saaxiibada aan nahay. Runtii aadaan idinkaga mahadcelinayaa, runtii ma la soo koobi karo.
Sahre Cali oo ku hadlaysay afka gudoomiyaha hay'adda SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegtay sidan.
Raxiim, waxaan joognaa Jasiira oo ah deegaan xeebeedka Jasiira. Waxa aan ka diraynaa toddoba doomood oo qaadaya 1500 oo qamadi ah oo kusii jeeda degmada deegaanka Janaale. Hay'adda Maareynta Masiibooyinku waxa ay ugu tala gashay raashinkaas macaawinada ay nooga yimid dowladda Ruushka in ay uga faa'iideyso bisha barakeysan ee Ramadaan dadka deegaanka Janaale iyo nawaaxigeeda degan. Ma aha markii koowaad ee deegaanka Janaale ay Hay'adda Maareynta Masiibooyinku ay u dirto gargaar noocan oo kalea. Waa markii labaad oo ay u dirayso. Mar kastana Hay'adda Maareynta Masiibooyinku waxa ay la garab taagan tahay deegaanada iyo dhammaan meelaha ay dadka tabaalaysan ay ku nool yihiin in ay gaarsiiso macaawino wixii karaankeeda ay hayso.
Yunis Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.